Degmada Waaberi, waddadaas oo guri laga dhex dhisay dabaqa, waxaan na u jeedaan in gurigii la duminayo. Waxaan rabnaa dadka ku nool gobolka Banaadir, degmooyinka 17da degmo ee ku nool gobolka Banaadir, waddooyinka ay degayaan ama guryaha ay ka dhisayaan, ama dabaqyo ha ahaadaan ama guryo kaloo filooyin ha ahaadaan ama jiingada ha ahaadaan ama cooshad kaloo ay ka dhistaan ha ahaadaan, waxaa gobolka Banaadir ka go'an in waddooyinkaas sidooda lagu soo celiyo, danta guud lagu soo celiyo, laga baabi'iyo waxa dadkaasu ay ka dhisteen. Waxaan ugu baaqaynaa dadka guryaha ka dhistay inay guryaha ka fujiyaan. Waddo caama oo ama 10 ama 20, waxaa nasiib darro ah qof Soomaaliya inuu hantidiisa geliyo. Maaha, waxa waaye waddadu waddo qof bini aadan u cabiran maaha, ummadda dhamay ka dhexaysaa. Baabuurtii iyo gurmadkii iyo bulshadu inay isu marto ayaa waddada loogu talagalay, ama laami ha ahaato ama jidcadda ha ahaato ama xaafada ku dhex taallo. Waxaan rabnaa dadweynaha ku nool gobolka Banaadir inay arrinta maanta meeshaan laga sameeyo qof kasta oo ku quus qaato. Guryo waxaa jira oo aan ognahay oo ka dhisan degmooyinka gobolka, sidaanoo kalea loogu tegaa. Marka waxaan u sheegaynaa intaan loo tegin ayuu guryahooda ha jebiyaan, waddooyinka xiran oo guryaha ay ka dhex dhiseen waxa waaye ha ka wareejiyaan, ha jebiyaan. Haddaan la jebinna sidaanoo kale ayaa waxaa ugu tegayaa gobolka Banaadir ugu tegaya, kadibna waddadaas in la furo ayaa naga go'an si magaalada isu socodkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda oo u suura galo. Meeshaan hadda waxa waa aad ay ciriiri u tahay. Qofku ama ha ku soo baxo dhismo uu ka dhex sameeyey oo ama marshibiyada ha ahaado ama si kale ha ahaado, qofka waxaa muhiima xaqa uu ku leeyahay waddada keliya inuu istaago. Laakiin waddadii hadduu ka gudbo oo baabuur mari waayo oo qof bini aadana mari waayo, waxay noqonaya in laga jebiyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa shacabka ku nool gobolka Banaadir waddooyinka inay furaan, guryaha ku dhex yaallana ay ka wareejiyaan. Qof kasta inuu isxilqaamo, qof kasta inuu danta guud uu kala shaqeeyo gobolka Banaadir, asaguna naftiisa oo isxilqaamo.